Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa nidaamkii iyo axkaamtii iyo aadaabtii xajka, cibaadada arkaan islaamka ka mid ah ee qofkii dhaqaalaha iyo ay haysta uu ku waajibiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka casharo dhowra koob kooban waa soo qaadanay. Halkan waxaynu ku xusi doonaa insha Allah laba masalo oo midda u horeysa ay tahay, ama saddex masalo aan idhaahdo, masalo dhowr, masalooyin dhowr ahoo quban iyo axkaamtii hadyiga xoolaha la qalayo iyo miiqaadyada laga soo xidho xajka, meelaha laga soo xidho. Ta u horeysa weeyana masaa'ilkaasi waxa weeyaan, masalada horeysa waa xajka iyo deynta. Qofka haddii deyn lagu leeyahay ma xaji karaa? Waayo waxaynu ogsoonnahay dadkeenna deyntu way iskaga badantay dabad iyo gudaba. Jawaabtoo gaabana waxa weeye haa, haddii laba arrimood la helo. Qofka cidda deynta kugu lihi waa inay ku fasaxdaa, ama deynkuba wakti leeyahay dheer, oo hadduu wakti dheer leeyaho xajka aada uga sii dambeeya, dee waktigiisii baa lala sugaya. Hadduu deynta waktigeeduba ha taagnaadee, qofkii kugu lahaa ku fasaxana waad iska tegi kartaa. Xajka Ilaahay naguma kalifin in deyn loo qaato, laakiin hadduu qofku deynba u qaatana waa ka ansaxaya. Deyntana waxaa ku jira meherka dumarka. Markaa ruuxii dumarka ahayd waa inaad sii weydiisato, heblaayo meherkii ma iga sugaysaa, waan soo xajayaa. Hadday ku tidhaahdo kaama sugaya halkan dhig, dee lacagtii xajka iyada sii, ila waa deyni xaalo ah oo hadda lagaa doonayo. Masalada labaad aynu xusi lahayn waxa weye ruuxa dumarka ahi haddii aanay maxramkii wadanin ama ninkeedii, xajku ma ka ansaxaya? Ha, wuu ka ansaxaya. Mar walbana sida fiican waa inay maxram wadato. Wuu ka ansaxayaa, laakiin waxaa ka fiican inay maxram wadato. Haddii fitno laga aamiyey, dumaro badan ay la socoto, wuu ka ansixi karaa oo waa ka ansaxaya xajku, laakiin waxaa ka fiican walaalkeed, inankeedii, odaygeedii, ragga noocaas inay gelbinayaan. Sidaasuu xajku ku qurux badan yahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam nin baa su-aal weydiiya, wuxuu uhi dagaal hebel baa la igu qoray inaan u baxo, xaaskiina xaj bay tegaysaa, ka waran? Dee orod xaaskaagii la xaj buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Miisaanka maxramku uu leeyahay taasaa kuu muujinaysa. Masalada saddexaad waxa weeye, qofku haddii uu maal xaaraana ku xajo maxay noqonaysa? Dee waa xaraam. In Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban. Rasuulkeennu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuu wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Qofkii xaaraanta cunayay ducadiisa inaan la aqbalayn buu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka qofku xooluhu ku xajiyayo ama sadaqaysanayo ama ku soo cumraysanayo ama uu cunayaba waa inay xalaal huba noqoto. Dadka qaarkood baa waxayna weydiiyaan, ma ku xaji karaa iyo ma sadaqaysan karaa waxaa shay uu cunayaba? Dee cunadii iyo waa isku mid cibaadadii. Marka waxaad cuni karteed calafsan kartee xalaal kuwa baad ku cibaadaysan kartaa. Marka waa in laga ilaaliya xoolaha lagu xajaya xaaraanta, waa in laga ilaaliya. Inkastoo laga yaabo qof culimada qaarkood inay yidhaahdaan dee haddii uu qofkii xataa kuba xajo waa deyntii way ka dhici, laakiin arrintaasina ufiirsi bay mudan tahay. Masalada afraad aynu xusi lahayn waxa weeye, qofku haddii uu xoola haysto oo xajkii uu tegi kari waayo, ma laga xajiyaya? Ha, waa laga xajiyaya. Ehelkiisaa ka xajiyaya ama cid adduun loo dhiibay baa kasoo xajiyeysa. Hadduu isagoo xoola lahaa xaji karayay aanu xajiyine uu dhintayna waa laga soo xajiyi doonaa. Laakiin qofka mar walba ka xajiyaya waa inuu isagu hore u xajiyey oo aan xaj lagu lahayn. Cibaadadani waxay leedahay cibaado kale oo ka hoos baxaysa oo la yidhaahdo hadyi, xoolo la qalo, halkaa lagu qalo. Xoolaha la qalaya qaarkood waa waajib, qaarkoodna waa sunne. Oo xoolihii marka aad fidyowdo aada qalaysay waa hadyigii waajibka. Waxaa kaloo waajiba markaad xaj iyo cumro israaciso, dee neef baad qalaysay, isaguna waa waajib. Kii uu qofku ku nadray waa waajib. Laakiin haddaanu inta ahayn xoolaha la qalaya waa sunne. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam sanadkii 10aad ee uu xajay 100 geela ayuu qalay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa intaaynu sii raacin lahayn, cibaadadan xajku waxay leedahay meelo laga soo xidho oo dadka adduunyada ka imanaya.
Qolo waliba meel ay ka soo xidhaan buu nebigu u calaamadiyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay marka uu ka waramayey xajka, Nebi Ibraahim buu faray oo wuxuu uhi: waadin fi nnaasi bilxaj yaatuuka rijaala wacalaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq. Nebi Ibraahim ow dadka xajka ugu yeedh, waxay ku iman doonaan jihooyin kasta oo fog bay ka iman doonaan iyagoo gaadiid saaran. Marka meelaha uu rasuulku u calaamadiyey sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa waa shan meelood. Reer Madiina waxay ka soo xidhanayaan meel Dulxulayfe la ydhaah, laakiin casrigan loo yaqaano Abyaaru Cali baa la yidhaahdaa, oo Madiinay dhinaca koonfureed ka soo xigtaa, kama foga, in yar bay u jirtaa magaaladaaba haatan gaadhay. Makana waxay u jirtaa 433 kilomitr, oo waa meesha ugu fog meel laga soo xidho. Waa halkuu nebigu ka soo xidhay sala allahu calayhi wasalam sanadii 10aad. Qolada reer Shaam ee ka imanaya waqooyi galbeed sida Yurub iyo Turkiga, Ardushaam, Masar, dadkaasi waxay ka soo xidhanayaan meesha la yidhaha Juxfa ama Raabakh iminka la yidhaha, 178 ama 78 ayay u jirtaa Kacbada. Qoladan ka imanaysa xagga koonfur aan idhaahda ee bariga ka imanaya, iyaguna waxay ka soo xidhanayaan Qarnulmanaasil, meeshan la yidhaahdo, 80 kilomitr bay u jirtaa. Waa meesha ugu dhow baan filayaa xaramka, iyadaa ugu dhow. Qolada ka imanaya Yaman, Soomaaliya iyo xaggan waxay ka xidhanayaan meesha la yidhaahdo Yalamlam baa la yidhahda. Marka iyaduna ma foga, meesha labaad ee ugu dhoweeya xaramka oo 100 kilomitr meelahaasi u jirtaa. Dadka diyaaradda saaran waxaa laga yaabaa 10 mirir kadibba inay degaan, oo markaa aad bay ugu dhowdahay Jidda. Qolada Ciraaq waxay ka soo xidhanayaan meesha meel la yidhaahdo Daatu Cirq, iyaduna 90 kilomitr u jirta Beytullaahi Alxaraamka. Qaarkoodna magacyo casri oo kale ay leeyihiin. Hadda waa meel, waa dhul iska wada macruuf oo la yaqaano. Marka qofku halkaa waa inaanu dhaafin, ee markuu la siman yahay waa inuu xidhaa. Haddii uu is idhaahdo bayloodkani kuu sheegiba maayo waad dhaafaysaana, waa inuu halka ka horeysa ka soo xidhaa si aanu u dhaafin, isagoo cibaadada u dadaalaya. Marka inahaasi baynu ku soo ururin lahayn dhowrkaa qodob oo ahaa safarka iyo aadaabtiisa iyo masaa'ilkan xajka la xidhiidha ee dadku wax iska weydiiyaan, iyo hadyigii iyo mawaaqiiddii. Miiqaad makaaniya iyo miiqaad zamaaniyaa jira, meelo laga soo xidho xajka oo aynu sheegno shantaas, iyo miiqaad zamaaniya, wakti xajka la xidho. Oo waa kaa Ilahay alxaju ashhurun macluumaat, waa 70-ka habeen bisha Shawaal ee Ramadaan ka dambeysa, bisha ku sii xigtee Dulqacdo la ydhaa, iyo 10-ka cishee u horeeya bisha Carafa, oo dee ilaa habeenka 10aad waa lasoo xidhan karaa intaan waagu baryin. Oo habeenka 10aad haddii uu dee qofkii xidho, Carafana istaago, dee wuu bilaabmay xajki. Markaa 70-ka habeen weeye wakhtiga lasoo xidhanayaana. Laakiin dee sidaynu imika ogsoonnahay waa in lagu dhoweeyaa, oo marka ay bisha Dilxija soo dhowaato dee waa in la xidhaa si aan dee ixraamkii qofkii ugu dheeraanin. Waa dul marnay, si koobanna waynu dul marnay. Wixii faahfaahayna qofku insha Allah wuxuu u baahanayaa inuu aada u si akhriyo oo si uu shaki baxo in uu uga bogto. Waa camal cumrigii hal mar ah qofkii sunno falanaya mooyaane. Sidaa daraaddeed cilmigiisu wuxuu u baahan yahay inuu qofku ka bogto oo u sugmo. Allah inagu anfaco waxaynu isu sheegayno, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo, waxaynu haysanana Allah inoo barakeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Wasubxaana rabbik.